Waxaa si maalinla xeryahan u imaada qaxooti cusub ay ka muuqato diif iyo duruuf adag. Halkan waa xerada qaxootiga Ifatu oo la dejiyey qaxootiga cusub, waxaana kasakow kuwa la diiwaangeliyey xeradan habeen kasta imaada qaxooti cusub oo aysan hay-aduhu qaabilin, kuwaas oo dulsaar ku ah qaxootiga kale, waxayna ku dayacan yihiin gudaha xeryaha.
Canab Xasan waaye. Odaygan xanuunsan hooyadii qaba, adeerkey waaye. Labadan cunug oo cuuryaanta la dhashteen. Duqaa wuxuu xanuunsan, dhiig karahay. Meesha waxaa shaqa mala, ebel ba asaa noo shaqeynay, wax shaqeynaa mal. Maamadii xanuunsan tahay, istaalay ku jirtaa. Maadaama wax shaqeeya aan waay oo duquna saa u xanuunsan, marka waxaa sira iska soo waday, intaa iska keen geedkan hoostiisa harsanaa. Waxaa cunno ma haysano, waxaa cabno ma haysano, dhar ma lahan, Ilaah kuma darnaada, biyo ma lahan. Meeshaana wallahi Ilaah iskiga barinaa. Duqsaan uu weyn oo xanuunsan yahay, saan lugihiisa u bararsan yihiin oo dhiig kar uu qabaa. Bis qofkii waa hadal fiicanna ma kasaayo.
Waa qoys ka kooban 21 qof, waayeel xanuunsan, carruur naafa ah iyo dumar ayaa ka mid ah, waxayna ku nool yihiin geed hoostii, meel aan lahayn guri, musquul, raashin iyo gogol laha sheegin.
Meeshaana gogol noo, meeshaana harsinoo Ilaahaan qabnaa ka sokoon. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inayna soo caawiyaan. Kaar ma haysano, saa baabuurka noo soo waday meeshaasoo nagu diiy meel banaan. Meeshaan ba hadda aan fadhin geedkaa weyn islaan dadaana keena. Ilaahay khayr ha siiyo kana. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayna inayna soo caawiyaan.
Habqanka qaxootiga cusub ayaa batay tan iyo markii dowladda Kenya ay ogolaatay in la diiwaangeliyo qaxootiga cusub, dibna loo furay xerada Ifatu.
Habiiba Abdi Xasan may ihaaye baahani ahaa inay aawado aragbaxa ii walaagas isiido.
Deeqa Cali Maxamed waxay xeradan joogtaa muddo 5 maalin ah, waxayna sharaxaysaa noloshooda iyo duruufaha ku hareeraysan.
Deeqa Cali Maxamed aa lii dhahaa. Meeshaan 5 habeenaan degannahay. Hooy ma haysano, darin ma haysano, gogol ma haysano, waxaan cunno ma lahan. Halkaan banaankaan iska joognaa, halkaanaan iska seexanaa. Roobka habeen hore daaya, halkaanuu noogu da'ay. Ciyaal baan wadanaa, ilma curyaame, odaygaanoo xanuunsanaan wadanaa, baraalis qaba. Dadka muslimiinta ee meel kastoo joogaan inaan na soo caawinaa ay rabnaa. Ilaahay baa dad caawin kara. Alxamdulilaah, saakada saacadaan la joogo maana qurcanin. Ciyaalka saana noogu dul ooynayaan. Caano ma u wadano, dareen ma u wadano, waxay xirtaan ma lahan. 6 saac iyo 5 saac waxay tahay ma aqaana. Ilaa hadda odaygan waayeelka waxba lama siinin. Ciyaalka hadda cunugan dhabarka isaa rasuul weynaa naasan sii naaskan hadda saaka koob shaa u bageysaan cabay, ilaa waqti xaadirkan waxba maana siin.
Waxay ka soo hayaameen baadiyaha gobollada Jubbooyinka.
Abaaraa ka dhacday, beeraley ahayn, beerihii abaaraa ka dhacday. Maxaa la dhahay, waxaan badarka haddii la beero roob uu rabaa, matoor haddii lagu shubo shidaal ma lahan, waxaan badarka lagu beerayo ma lahan. Alxamdulilah, hadda dadkan iyo meeshaanan caawinaad usoo aadnay, waxayna muslimiinta inagu caawin karaan inagu caawiyaan.
Macaluul iyo dayac badan ayaa ka muuqda dadka cusub, waxayna u baahan yihiin gargaar iyo gurmad bini'aadanimo.
Meel wanaagsan oo isla markii hadda la imaado dadka lagu soo dhaweynayo, isla marka hor lagaa qaabilayo, kaar lagu goynayo, wax kastoo adiga aad u baahan tahay. Ilaahay baa baahi tirka lagaa baahi tiraa baan ka aaminsaneen. Hadda markaan imaanan gaariga halkaan nagu soo daaday, banaankaas gaari nagu soo daaday, anagoo halkaas iska joogno, dad ehel baa na soo waday, halkaan ina keenan. Ayagana waxay nagu caawiyaan, inagu saacidaan mayna haynin. Maxaa la dhahay, waxay nagu saacideen geedkan hoostiisa iyo gurigan ooda sida dameerihii iyo eeyaha qulqulay aan gabaad aan ugu helno. Wax kaleeto ay ayaga naftirkooda ay nagu dhaamaan way jiraan. Inayna soo caawiyaan, kaar ayna siiyaan, wax kasta oo lagu baahi baxay. Ilaah baa dad baahi tiri kara, inagu baahi dhar ma haysano, maxaa la hoy ma haysano, dareen ma haysano, wax la cuno ma haysano. Ciyaalkii way nagu dul baaheen. Odaygan waayeelka ilaa hadda 6 sac waaye, baahi wax la cuna iska dhaafay, hataa shaah koob bagaysu ilaa hadda ku joogaa. Intaas baan muslimiinta aan ka codsan lahayn iyo hay'adaha.
Luulisaaq Cabdiraxmaan sidoo kale waxay ka mid tahay qoysaska cusub ee dhowaan soo gaaray xeryaha.
Cabdiraxmaan Allah, waxaa kasoo kacnay tuulo oo Kismaayo hoos tagto. Dhibaato iyo rafaada inta nagu haysato, geedkana hoynoo ah. Dowladda, hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa in nala caawiyo. Kaar ma haysano, Ilaahay makuu darnaatay, hoy ma haysano, jiif ma haysano, biyo ma haysano. Wax dirisaha oo noo soo aruuriyeen oo misir aan hadda karsanaa, wax kaloo maanta aan haysano male. In nala caawiyo, kaar nala siiyo, boos nala siiyaan fileen.
Magacayga Cabdirasaaq Bakar ayaa la yiraahdaa. 21 qof ayaan qoys meesha aan ku wada joognaa oo curyaamin iyo odayaal waayeel oon la jirno. Marka alxamdulilah, meesha anaga geedkan hoostiisa aan harsanaana. Meeshan waxaan ku cunana ma haysano, waxaan ku cabnana ma haysano. Ilaahay mogo, qof biniaadan noo maqan male. Intaasa macnaha nigu buraarujin lahene. Guri male, gogol ma haysano, meelaan seexan male.
Dareen ma haysano, madax maanta aan dhigano. Xalay dhulkan u jeedinaan seexanay, maanta sidoo kale dhulkan aan fadhinaa. Maasha Allah, alxamdulilah, laakiin Ilaaha noo maqan kulley.
Cabdirasaaq Bakar oo ka mid ah dadka dhowaan soo gaaray xeryaha ayaan weydiiyey sababta ay uga soo qaxeen goobihii ay ku noolaayeen gudaha Soomaaliya.
Soomaali baahi dhib ayaan ugu soo qaxnay. Wax meesha ku hana male. Beerooyinkan waa iska falan jireen, beerooyinkii jiilaalana gale, roob ma jiro, waa iska dhib badan tahay, xoolo ma noo jooga maanta, maxna aanay ku naf dhooran. Marka sidaas darteed, gaajo darteed aan ugu soo baxnay meeshaan ugu imaanay anaga inaan noola caawiyo, garab noola siiya aan u imaanay. Ilaa hadda wax caawin oo anaga aragna ma jirno. Geedka hoostiisa iska fadhinaa hadda.
Dhanka kale, Warsan Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha xaafadda dadkan cusub ay kusoo degeen, waxayna ka sheekeynaysaa caqabadaha ay wajahayaan iyo noloshooda.
Rafaadaa ka jira meeshana, baahanaha hadda meeshaan ku nool ayagu hoy ay leeyihiin uma soo aadin, wayna ka buuxaana, way badan yihiin. Ugu yaraan haddaan qiyaasa hadda Ifatuu baahanaha ku nool way ka badan yihiin 1000 qoys, way dhaweeyaan haddaysaba ka badnayn. Waxaa ku jira dad curyaana, waxaa ku jira dad waayeela, waxaa ku jira dad maskaxda looga jiro, waxaa ku jira caruur yaryara, intaba way ka kooban yihiin. Ifatuu hadda la degaya ma lahan suuq loo shaqo tago oo dadku ay ka xamaashaan, ma lahan maxay ahaatay xaafad xaafad dhaanto inta dharka ay usoo dhaqaan ay kasoo helaan maanta wixii ay dabka ku shuba lahaayeen. Way rafaadsan yihiin dadka meeshan ku noola, dadkii hore lagu soo daadiyey ama suuq iyo daryeel haysan.
Warsan ayaa tusaale ka bixisay mid ka mid a qoysaska halkan ku nool oo aan ku kulannay meeshay ku nool yihiin.
Si gaara qoyskan noloshoodu waa nolol cariiri ah. Markii aan u imid reerkan waayeelkan, duqan waayeelka xanuunsan dhar la'aan u ahaa. Markaan weydiiyo aan ku iri dhar maxaa loogu xiri waayey duqan, waxay ugu dhaheen wadaadkan saxaradana ma reebo karo, kaadidana ma reebo karo. Marka wixii awal aan u xirnay saxaro iyo kaadiyaa gaartay, haddana biyaan ku dhaqna ma haysano. Annagiina markaas haddee meelaan ula cararnoon dhar uga soo qaadnoon kan waan gara weynay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.